Waan yaabayey, waan yaabay, waan yaabay, waan yaabay. Reerkii Super Power Subeer Awal ee layga beeray ciyaalkoodii maxaa ku dhacay? Reerka marka marjaca iyo jahadu ka lunta ee madaxdeedu isqabqabsigooda iyo isxinintooda halkaa ay gaadho, waxaa luma akhlaaqda ka lunta dhalinyarada. Waa maxay waxaanoo dhaqan xumii? Waxay caydan iyo baradhaqdan iyo waxaan la wadaa. Ilmaadee reer show fashilkeenuba intaanu dhacaynun bay ahayd. Dadku marka laga adkaado cabaadkuma fiicna. Waxa cabaadka la yidhaha waa ceeb. Ilmaadee reer, waa laynaga adkaaday, innagaa iska adkaanay. Ma isa soo saxnaa? Waa maxay noloshani? Inaynu inagu isa soo saxno, oynu meel isla tagno, oynu soo arrinsanno weeyaane. Maxaa reer hebelow waa guuraysaan, reer hebelow waa deganaanaysaan? Habar Jeclo cidmay dejin Hargeysa. Xooggooda iyo xoolahooda iyo hantidooday ku degan yihiin. Qof intuu qof soo raray meel dejiye ma jiro. Haddii magaalooyinka lagu kala guurana, dee waxaa lagu kala guuraya Somaliland oo dhan. Somaliland haddii aydaan rabin oo ka tanaasusheen, ilmaadeerayaal, cidna yaynaan qabqabsanin. Waxa weeyaan dadkana yaynaan caayin. Sida caruuraha yaree reer miiga ah ee bil akhlaaqda ah u dhaqmina. Dee dad ilbaxa oo dixiin oo caasimadii joogo, awlaadul caasima, dadka waad ka qalbi xabxabsantihiin. Sidiinankeenii ooyay oo kale maanta maxaa idiin diiday inaad iska wada oydaan? At least haddaad wax kale gara weydaan oo idinkuna qaarna Ciro ooyaan, qaarna Muuse wabaa aynu iska nidhaahno, maxaa inoo diiday? Waxay noloshani cidnaha caayina. Reerka Habar Jecla laydhaan madaxay noo saaran yihiin, waa tolkeen. Tolkeenna shalay waa kuwii inaga ina dhisay, inaguna waynu soo dhisnay. Maanta hadday Ciro dhiseenna, inagoo dhan baa dhisayna Ciro. Habar Awal baa dhistay. Siyaasigaagii iyo sheekhaagii iyo shariifkaagii iyo waxaan kuuri ku kastood lahaydba way isugu tageenoo Ciro way dhiseen. Muusena inagaa ridnay. Weligeedna waa la soo dhacayay, keligeen maynu dhicin. Waxaa dhacay Riyaalaa dhacay, Siiraanyaa dhacay, Muusaa dhacay, Ciraa dhacay, waa la wada dhacayaa. Nin aan mar soo dhicin ma jirto. Ilmaada riyaalyaan laynaga dareemin, dee layna odhan reerkuma intanay jireen qualitygooda gebigoodaba. Talabaad, siyaasad shaxaysan oo aynu isku ogeyno, waxaan kuhi inaynu wax qurxino oo nidaamkan maanta wax loo waday iyo jahligan iyo caydan iyo waxaan la waday aynaan inagu wadin, oynu jaha kale u dhigno oo aynu cid iskaga celin karno inagoo nadiif oo xariiro shaarkeena waxba gaadhin. In waxaynu iska celinana aynu iska celino, waxaynu taageeranana aynu.